الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horraysa Ilaahay cabsidiisa isu dardaarmayna subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, wakhti adag iyo wadica adag baa lagu jiraa. Muslimiinta maanta imtixaan adag baa haysta, dhib iyo mashaakil fara badan baa jira. Imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu imtixaamayona way jirtaa, wuu jiraa. Sidaa awgeed adduunyadan imtixaan baa Ilaahay dadka u keenay lays imtixaamo. Maanta waa arkaysaan dhibaatada muslim haysata meeluu joogaba. Gaalo siday ugu tashatay in muslimka waxyeelladiisa iyo in meelo badan oo adduunka ka mida laga tirtiro. Gaala say isugu bahaysatay, say awooddooda isugu geeyeen, hadday dhaqaalo tahay, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay tahay hub iyo ciidan, waad u jeeddaanoo waa arkaysaan. Caalamku maanta waa qurfo keliya ama waa qol keliya oo iska warhaya. Alle subxaanahu wa tacaala imtixaankan inuu dhacaya wuu inoo sheegay. Saddex aayadood oo Qur-aanka ku jira ayaa isku mowduuc ka hadlaya. Fii suurati Albaqara aayadda 214, fii suurati Aali Cimraan aayadda 142, fii suurati Tawba aayadda 16aad. Saddexda aayadood hal mowduuc bay ka wada hadlayaan: jihaadka iyo iska dhicinta gaalada la iska dhiciyo, inta loo diyaargaroobo, loo tabaabushaysto, wixii iska dhicinta ehel iyo asal u ahaa loo diyaarsado in la iska dhiciyo, iyo in lagu sabro dhibaatada arrintaasi iyo dhibta iman karta, in loo adkaysto, loo sabro xagga jidhka iyo xagga qalbiga iyo xagga naftaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru Allah alaa ina nasra Allahi qariib. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin, fi suurati Ali Cimraan. Am xasibtum, fi suurati Tawba, am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu. Saddexda aayadood saddex hal mowduuc bay ka wada hadlayaan, meelaha qaarkood alfaadooda ha kala duwanaato. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ma waxaad u malaynaysaan dad yahoo muslimiinta ah janno inaad iska gelaysaan, iimaanka inaad qaadateen oo wax imtixaana iyo wax dhiba aydinaan arkaynin, oo naftiinna iyo maalkiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo dunyadiinna iyo diintiinna aan soo gaarin imtixaan, miyaad moodeen inaad janno iska gelaysaan? Arrintu sidaa ma aha. Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala in dhibaata imanayso, oo baqdini imanayso, oo gaaja imanayso, oo nafgo'idi imanayso, oo dhibaata ay imanayso. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo tabinaya, inooga warramayaa ummadihii innaga inaga horreeyey heerka arrintu ka gaadhay, ilaa ay rasuulkoodii la hadleen oo yidhaahdeen: waa dhibaatoonnay, mataa nasrullah, Ilaahay hiilkiisa iyo gargaarkiisa goormaanu helaynaa? Muslimiin baanu nahay. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Hiilka Ilaahay iyo nasrigiisu waa dhow yahay, adkaysta, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahy: ha daciifina, iimaanku yaanu idinka xumaanin, ha dabcinoo ha daciifina, ha murugoonnina, idinkaa sarreeya, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idinkaa dhaawacu idinku dhacay, dhimashadu idinku dhacday, dhibtu idin soo gaadhay, idinkaa adduun iyo aakhiraba ka sarraynaya gaalada iyo mujrimiinta. Dhibaatada maanta taagan waa arkaysaan. Muslimka meeluu joogo waa dhibban yahay, dhibtu haba kala darnaato. Mandiqada Gaza iyo Falastiin waxa ka socda waa arkaysaan. Mandiqadaas, magaalada yaree kooban ee 30-ka kilomitir isu jirta wareeggeedaas, dad 3 milyan ka yar ay ku noolaayeen, nus milyoon wax ku dhow laga qixiyey, 100,000 oo qof ay dhimashadu marayso.
Waagii berya iyo gabalkii dhacaaba waa la duqaynaya, waa la garaacaya. Boqolaal baa dhimanaya, boqolaal baa dhaawacmaya. Yuhuuddu hal dhinac bay ka fadhidaa, inta kale dowladda muslimiina ka fadhiya oo xuduud la leh. Gaaladiibaa u baryaysa qaarkood, u baryaysa biyo iyo baad in loo soo mariyo, way u diidan yihiin. Qaar way kula jiraan gaalada Yuhuudda iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta nasaarada ah, way kula socdaan in la baabi'iyo tiradaa kooban ee meesha ku jirta. Cirka iyo dhulkaba waa laga garaacayaa, biyihii iyo baadkiina waa laga jaray. Biyihii waa loo diiday, baadkii waa loo diiday, waa loo diiday dawadii, meel kasta waa laga xidhay. Kuwaana waxaa la yidhi albaabada kama furi kartaan, halkanna waa laga xidhay, leylan wa nahaaranna waa la garaacaya. Sida in loo go'doomiyo muslimiinta loo galo taariikhda in badan bay ku xusan tahay. Magaalada Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga, kufaaru Quraysh waa shireen. Waxay yidhahdeen Maxamed iyo intii raacdaba ha la go'doomiyo, yaan laga guursan, yaan loo guurin, yaan wax laga iibin, yaan wax la siin, yaan la waraabin, yaan cunto la siin, ha la baktiyo, ha la go'doomiyo. Shicbi Abi Taalib goshaasay galeen, 90 cishay ku jireen. Noloshii iyo xaaladdii ay adkaatay nebiga iyo sal alla alay sl intii rumaysay. Markii rasuulka Ilaahay inuu hijroodo u amray, way shireen. 100 neefoo geela yidhaahdeen ninkii madaxiisa keenaa la siinayaa. Ha la dilay yidhaahdeenoo intay u tashadeen wixii qabaa'il meesha degganaa rag loo qaybiyaa la yidhi hal mar gacanta ha la saaro si dhiiggiisa ugu dhex finiino qabaa'ilka Carbeed oo magtiisa shilin shilin loo ururiyo. Markii uu rasuulku ka baxayna 100 neefoo geeloo nin haystaaba aanu jirin xilligaa, nin naadir ah, qof qof naadira haystay 50 ama 40 ama 60, nin 100 haystaaba naadir ahaa ayaa la yidhi 100 halaadoo geelaa la siinayaa madaxiisa ninkii keena. Magaalada Madiina markuu tegeyna dhowr iyo toban qabaa'il baa isu soo bahaystay oo yuhuuddii gudaha degganayd iyo mushrikiintii khaarijka ka timi ah. 25 cisho, bil wax yar dhiman, ayaa magaalada Madiina la go'doomiyey oo wax soo galaya wax ka baxa aanay jirin, gaajo iyo halkaa haraada ugu dhinteen. Marka dambena intaanu gallo mid mid intaan u soo qabannaanu u laynaynaa waatay lahaayeen. Ilaahay baa ka kiciyey subxaana wa tacaala. Nasrigu waa imanaya. Innaga muslimiinta waxay naga sii yihiin sidii Ilaahay uu rabay inaynu u noolaanno ayaynu diidannahay inaynu u noolaanno. Diintii iyo cibaadadii iyo waajibaadkii iyo faraa'idii layna saaray baa dayacan, dhexdeennaa diintu ku dayacan tahay. Maxaad cid kale u qaban kartaa marka? Nin qaawani nin kale ma qaadi karo. Sidaa awgeed baa dhibtan socota way dhammaanaysaa, wax iska sii joogayaa ma jiro. Inna maca alcusri yusran, culayskan fudayd baa ka dambeeya, dhibaatadan guul baa ka dambaysa, dhaawacan iyo dhimashadan nolol baa ka dambaysa. Ninkii noolaada ee jooga wakhti aan fogayn waa imanayaan. Madaxda ummadda muslimiinta ah ee dareen kale ee dhaqdhaqaaqaysa layntiiyo dhimashaday dhimanayaan, khulafadii Ilaahay rasuulkiisa jannada iyagoo adduunka jooga ugu bishaareeyey baa dhintay. Haddana diinta iyo khayrku isma taagine, wakaa maanta aynu ku naaloonayno. Ciddii Ilaahay u qadaray dhibaato markay socotay imtixaan, dhibaatadaa ciddii inay ku baxdo Alla u qadarayna waa baxaysaa. Ilaahayna wuxuu ku talagalay inuu janno iyo darajo sare uu siiyo. Ciddii Ilaahay aanu ku talagelinna kuma baxayso. Dadka intooda kalena diin iyo sharaf iyo cizay ku noolaanayaan. Waxaynu u baahannahay marka farajka Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala, in qofka muslimka ahi Ilaahay ku xidhnaado. Nabiyullaahi Ayuub markuu dhawaaqay innii masaniya dur.